Haa Maxamed, walaal, maanta waan yara xanuunsanayaa, bal meheradii yara gaadho oo yara dhaqso walaal, dalab badanna way noo yaaleen. Ay walaal, hore waan imanaya, anuguna in yar baa ka dambeynaya. Runta xageen ka garaacaa? Madaxay xanuunaya, maxaa samey? Meelan ka garaacaysa ma garanayo, kala lambar kale kama hayo.
Hallo.
Aa saaxib.
Waa saaxib, xaggee joogtaa?
Saaxib, gurigaan joogaa ee maxaa dhacay?
Dee intaas jeclaadeen jaarka ahayn gurigoodii waa lagu buuqsan yahay, maad ka warhaysaa maxaa dhacay maanta?
Waa lagu buuqsan yahay yaa?
Haa.
Waxba saaxib kuma war haya, maxaa dhacay?
Waa saaxib, ma garanaya, ma farxad baa ma wax kalaa, dad baa ku buuqsanaa meesha iyo gawaari badan.
Ma ahee.
Wale.
Hay hay saaxib, hay. Waxaa isweydiin leh Fihimino waatan telefoonka iga qaban laha inaan kana saaxiibahan hayna, waa kan ii sheegayay maxay gurigooga lagu buuqsan yahay. Talow maxaa dhacay? Geeri baa dhacday ma xaflad amba wax kalaa jira? Fihimino waatan telefoonka iga qaban laha. Insha Allah Ilaahay khayr wax kastaa ka dhigo. Halo Fihima.
Haa Cabdulle.
Maxaa dhacay? Ilaa wiigan oo dhan baan soo garaacay, telefoonkayga maad qaban. Iminkana inaan saaxiibanay soo garaacayo ii sheegayay maxay tahay in xaafadiinii lagu buuqsan yahay. Maxaad iga qarinaysaa? Maxaa dhacay? Wax ii sheeg.
Arrintaasaan rabay ba inaan wax kaaga sheego, kuu soo qaraaca iminka.
Haye, maxaa dhacay dee ii sheeg. Halo Fihima, adu waxaa ka joogtaa?
Cabdulle, aduu xagee joogtaa?
Anu waxaan joogaa halkii aynu ku kulmi jirnay.
Haye, anaa kugu imanaya.
Talow maxaa dhacay? Maxaa ii sheegaysaa? Muxuu noqon karaa talow? Kulli wax fiican baan rajeynaya. Fihima, ii waran.
Khayr Cabdulle, fiicantahay.
Maasha Allah, iyo waa soo dheerisay maanta. Khayr sheego bal, maxaa dahay waad igu lahaa war baan ku hayaa, bal warkii iga warano, maxaa dhacay talo?
Wax saasi ma jiraan, laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego in wiigan dhexdiisa lay bixinayo.
Lay bixinayaa?
Haa.
Maxaa tiri Fihima? Adigu markaa maad ogolaatay?
Haa.
Oo Fihima, aniga tayadana intaasaan soo wada soconay, intaasoo bilood baan soo wada soconay, aynu jacayl soo wada wadnay, anigana macilladaasaad igaga dhaqaaqaysaa markaa?
Maxaan sameeyaa? Waalidka igu adkeeyey.
Fihim, go-aankaa aad qaadatay bal mar labaad ku noqo oo go-aan kale qaado.
Cabdulle, go-aankayga meel aan kaga noqdo ma taagni. Arrintana waxaa la balansan yahay wiigan. Khayr baan kuu rajeynaya, Cabdulle.
Fihima, imika maalkaas iga tegeysaa anigana?
Haya, khayr baan kuusoo rajeynaya.
Adeer, waxaan aada ugu taag lahay inankii saarbusuulaha een markii hore dhaafiyey, magaranaysaa. Waxaa la ii sheegay sidaas inay iyagoo wada fadhiyaan. Dee adeer, Fiima wax aan la jecelahay dad meel wanaagsan inay ii marto. Adeer, billah caleyk, haa, yacni saas sharaf bay ii tahay, saas uu la fadhiyey oo la ii sheegay. Marka adinkaa Ayaan iskaga taag lahay. Markaa inantu ii kaalay oo isoo gurmado, inanta saaxiibkiina la hadlaadeen. Bilaa caleyk, haa, waan kugu ogaa fariidnimada adeer. Waay waay.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taariikhda maanta tahay 2021-ka bisha labaad, labadana ay tahay tikale jirada ay tahay islaamiga inoo jeeda subxaana watacaala 1442. Waxaan u diyaarnahay iskugu nimi halkan dhammaantiin usoo qayb galnay inaynu guri cusub oo islaamiya binayno oon dhisno oon seeskiisii maanta aynu dhigno, insha Allahu tacaala, loo noo weynaayo noo kaco. Waxaa lagu diyaar u nimid in miyaarkii walaalkeen iyo walaasheen isku xalaalayno, guri cusub islaami aan dhisno oo ah intan Fahima Cabdicali iyo sheekhi wadaadkii oo insha Allah alla barkeeyo inala jooga. Waxaa kuu meeriyey gabadha la idhahaa Fahima, meherkeeduna yahay 300 oo gram. Iga aqbashay?
Haa, waan ku aqbalay.
Igama aqbalin?
Haa.
Waaye, nakaxtu.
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 Qabiltu.
Qabiltu.
Zawajtu.
Zawajtu.
Ay هذا الله آمين إن شاء الله. الحمد لله والصلاة والسلام على ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة الله بركة.
آمين.
بسم الله كلمة سبحان ربك.
Maasha Allah, Fahmi Margas, waxa meesha yaalla midba mid kama dhacdo, waa original kowdhe. Asaf General Trading waa adiga arkaya dee, waa alaab Turkiya. Maasha Allah, maasha Allah, dhammaan meesha waxa yaalla aniga wada cajabiyeen. Bal adiguna dookhaaga ciyaar maxaad ka heshay?
Walahi warna way wada qurux badan yihiin, laakiin fadhigan aan ku fadhino iyo sariirtaas.
Maasha Allah, isku dooq bayna nafta ka kicin bay u leedahay. Dhib male, wax walood ka hesho dee annagan ka helay ka.
Kanaynu qaadanaa.
Maasha Allah, waa sax waaya.
Arsaax, iminka soo raaxo daalani. Markaan soo nabisay balana kula soo hadli ama xafiiska iga soo mar. Aysa.
Biyihii inoo ku diyaara, isku soo maydho, qadadan kusoo qaadaya.
Mee, waan daalin, waan yar seexan lahay, hadha waan cunayay. Hay hay.
Soo bilaa waan seexanaya.
Xabiib, shaqaa soo dhacdo.
24 saacadood laabtoon baa soo isticmaalsaa. Xataa maad qadan qadadii 30 hortaada.
Bal waa saxeynta yar iska dhameeye, emailka maan diriye, kafee yari keen. Mahadsan qaal. Xabiib, bal soo fadhiiso intaana bixin, aan sirwaysana. Fahmi waran qaal sat.
Waan fiican, aad u seetay.
Allah khayr, waxaan aad u tabayaa aan baryahan arag sodogay.
Uu fiican yaho, imkuubay la hadlay ugu lahaa waan inii imanayno soo booqanaya.
Haddaba shaqadan hore laga yeedhan hore noqonaya. Markuu yimaadana aad igu salaan, anna hadhow anaa raaxaada gurigiisa kusoo maray.
Saxay.
Hadhow caawa markaan soo raaxayn soo socda maxaan kusoo qaadaa?
Soodii garanay dooqayga, maxaad iska yeelyeelaysaa?
Aan kula gaftamayey, anaa kusoo qaaday shawarmadaadii.
Saaxiib, iminka in muddaaba waan ka maqnaa waddanka oo bila aan ka maqnaade. Maanta waxaan kugu yeedhay oo aan maxaa doonaya inaan kuu sheego arrin, saaxiib, aan cid kale ku aamini waayey adiga mooyaane. Saaxib, waan hawshaa kugu dira, saaxib, ka waran?
Saaxiib, dee horta muddada bisha aad maqnaydba aniga waan ku raadinayay oo kol aan meheradaadii tago oo nin reexamar oo Soomaaliya ku adeeg yahay ugu tago iyo kol aan meelaha kaasoo gargaraaco nambarkaaga way xidhan yihiin wax idhaahdo sidii baan ku raadinaya anugu. Dee haddaan intaa hawsha aan aad sheegaysana aan kuu qaban waayo, dee maxaynu saaxiibe ka nahay?
Saaxiib, waad mahadsantahay saaxiib. Waa runoo meheradii saaxiib maan joogin oo anigan kule magaalada waan ka maqnaa muddo bila. Nin baa ka iibiyey ninkii maxaa la yidhaha xamarka meesha ka wada shaqaysan jiray ayaan ka iibiyey meheradiina. Saaxiib, arrinkan kuu sheegaya maanta waxa weeyaan inantii Fihiima ee xiriirku naga dhexeeya aan isjeclaan jirnay ee berigii aad ogeyd aduguba, waxaa dhacday aabaheed bay balamisay maalin maalmaha ka mid ah. Aabaheed si xun oo fool xun buu ila dhaqmay saaxib, way bahdilay, hay bahdilabe. 2 cisho kabacdi nin aan garan waayey meel uu ka soo dhacay oo masiibo ah ee inanta gebigeed ba iga hor qaaday oo guursadayba.
Muxuu ahaa kaasi markaa?
Maalintii ma garanaysaa sawirka, maalintii sawirka kurka aan kaasoo doonay, ma garanaysaa meheradii sawirka aad ka shaqeynaysa, ma garanaysaa qaar kaa geliyay sawiro mehero ka musuna maad arkin?
Haa.
Dee iyagii bay ahaayeen, ninku kaasuu ahaa laftigiisa.
Haa, waan garanayaa, kii casaasoo maahee inantu la socotay?
Haa.
Haa, waan garanaya, aad baan u garanayaa.
Saaxiib, kaa weeyaan.
War haa, ninka aad baan u garanayaa oo maalintaan sawirka ka qaadayay waxaabad moodaysa inaan sawir kura ka qaaday oo yara arkay gebigiisugo inuu xawaalo soo war waan ka yaabay kaaniyo.
Saaxiib, ninkaasuu ahaa ninkaan kuu sheegaya.
Haye.
Saaxiib, hawsha haddii qabanaysaan kuu sheego.
Haye.
Inantan Fihiima waxaad ii soo ogaanaysaa goorta ay baxdo ee guriga ka baxday amba ay saliibada tagto amba gurigaaba ay ka baxdo, odaygeedu goortu shaqada tago iyo goortu ka soo ruwaxo. Saaxiib, waxaan u baahanahay iyo guriga ay galaan halkuu maxayda ku yaallo. Waxaan u baahanahay saaxiib 24 saacadood gudahood inaad intaaba igu soo ogaato.
Ay, garfaadhii kan. Waa mahadsan tahay.
Waan kusii raacaya, ha iga tegin.
Xagee tegi lahayd?
Adeegii baa go'an doonayaa.
Allah, shaqada ka habsaamaya, dhaweeye qaada.
Dhawey maalin kasta ma dhawey baa la qaadanaya, gaarigan muxuu ku filan yahay?
Bal qushii waaye soo dhexsaad.
Sii sugaya. Cabdiraxmaan, qadadii aan diyaariyey sidiiba bartii u taagan, maxaad u qadayn weyday?
Qolaan suuqa u raacay maanta casuumado, iyagaa casuumo, waan diidi kari waayey, waxaan ku odhan kari waayey maya.
Markaa maalin kasta qadadan diyaariye ma cuntid, maalin dambaba ma karinaya, ba iska daa.
Mee ka daxabisaa odhane, waan cunayaa hadda kadib.
Xataa habeenkii waxaad la soo baxday inaad soo habsaantid.
Jimciyo khali aan soo habsaamay, wadiga og shaqada baraanjyada inay shaqaalaha.
Shaqana ma aniyo weji kalaad la soo baxday. Niciimadana waa ay ku soo qaraacaysaa.
Allah, waa inanta secretary yidhi.
Secretariya?
Ha, inanta xafiiska weeyaan, soodii garanaya, maxaa sila yeelsaa?
Niciimo kale waayaana waaye hay.
Mee xaga hadda shaydaanka iska naaro, maanta waa lagu khayray, maxaa ku helay horta? Haa, arsaa axmed mashquulsana, kugu soo celiyo, waan imanayaa 10 mirir ka bacdi shaqade. Hay hay hay.
Weynintana maxaad ka eegaysaa?
Waxaa weeye dadka baan jiidhaa oo gaadhiga waskeyga ka leexinayaa.
Ninkii sakii saaxiibka hayn iminkana balansanay, waxaa galay, waxaa helay baan naga yaabanay talow sheekadii uu soo waayay.
War saaxiib Cabdalle.
Alla, waa kan saaxiib saki imkaan ku hadal hayo, waslaa ninkii saaxiibka aad haydeen maxaa ku dhacay? Waa war baan kaa sugaylaanay.
Waar hawshu markiiba waan soo kala tuuray, halkan aan soo maray, meel halkan aan ku habsaamay, waana hawsha markiiba waan soo dhameeyey, ma garanaysaa? Marka inantan Fihimi suuqa waxay tagtaa meelaha 8:15, waxaanay kasoo noqotaa 9:30. Odaygeedu wuxuu shaqada ka yimaadaa cabaaro 2da duhurnimo. Xaafadooduna waxay ku taallaa waxa kaloon ku hayaa nin calooshiisa oo shaqaystaa oo Khaalid leedhaa oo hawshan aynu wadno gacan weyn naga siin kara oo lacag darteedna wax walba u samayn kara.
Waa sax saaxiib saki, waan kugu ogaa saaxiib inaad maxay hawshaas sideeda ugu soo baxayso, waayo maanta nin kaleba kumaan aaminin hawshan, ninkaana waad inoogu yeedhaysa, waa nin naafacaya, soo inagama hubtid?
Yes.
Ninkaasna wuu naafacaya hawshana saaxiib, waxaynu qabanayno de kaagama shakeynaye, waynu gelaynaa, ma garanaysaa?
Ha.